Sumeeyo Yuusuf Maxamed.
Qof weliba oo halkan looga yeera maanta waxa uu helayaa boos, si ka duwan markii aan sheekada ka samaynaya barakacayaashan isku bahaystay inay ayuutada ama hagbadda ay ku iibsadaan boosas, kadib markii ganacsade Cabdinaasir Cali Adoon uu ka bixiyey lacagta dhammaan boosaskii u dhinnaa.
Maanta aad iyo aadaa u faraxsannaha, farxaddeena lama soo koobi karo. Xataa haddaan ooya xataa waxba uma arko, saan u faraxsanahay aawadeedii. Haddaan ooyo wejiga Ilaah waxba uma arko. Dhulaan leedahay aa hadda qabanaysaa isma dheheyni. Maanta waxaan gacanta ku hayaa dhulaan aniga leeyahay oo aniga ilmahayga agoonta aan ku wada hooyan karno, aan hadda ku xaroon karo haddii la ii dhiso oo Ilaahay oo iiga soo qaado, wax ii dhiso Ilaahay iiga soo qaado. Waa 60 iyo dhowr qofood dadkan meesha fadhiyo oo hadda dhulkan loo gaday.
Maanta farxaddeena lama soo koobi karo. Annaga intii aan soo aruursanay waxay ahayd 3 sano iyo 3 bilood bilooyin ay ahayd intii aan lacagteen soo baxsanay. Kabacdi waxay noo dhinneed 5 sano iyo 4 bilood, annagoo la yaaban 5 sano goormaa aruurinaysa isdhehayno oo bishiiba qof lee baxayso, goormaa baxaysa aan isleenahay, aa Ilaahay iridan khayr qabta noo tegey. Alxamdulilah. Cabdinaasir waxaan leenahay jeebkaa kii abuurana Ilaahay kaaga dhigo, waalidiintaada Ilaahay xajineeyo, intii aad noo dadaashay adna Ilaahay ha kuu dadaalo.
Cabdinaasir ayaa kadib markii uu dhegaystay warbixintii aan ka soo diyaarinay barakacayaashan go'aansaday inuu ka bixiyo dhammaan lacagtii u hartay oo ahayd $29,169.
Dareenkayga waxa bedelay waxay ahaayeen sidii iskaashiga iyo maamulka ay u samaysteen iyo dadkaas masaakiinta ay soo barakacayeen saddexda mar soo barakeeyey. Waxyaabaha kaloo igu kalif waxaa ka mid ahay hooyo caruur laheyd oo ka hadashay barnaamijka oo tiri: "Aniga nasiib ma lihi, mar walba aan imaado, bil walba waa imaadaa, waana laga guulaystaa, waa iska sugaa, haddii rabto 5 sano ha qaato." Iyo ninkii iskale dhulka inuu beritooda dhaho dhulkii waa kacay ama waa ka baxay beeci ayaa igu kaliftay inaan dadkaas caawiyo oo aan soo gaabiyo waqtiga dheer ee ay sugayeen oo 5ta sane ah.
3 bilood ka hor isla geedkani markii aan warbixinta uga duubaya dadka barakacayaasha ayuutada aruursanaya, dareenka maalintaas halkan ka jira iyo midka maanta halkan ka jira aad ayuu u kala duwan yahay. Guud ahaan dadkan way wada faraxsan yihiin, maadaama 103dii qoys oo ayuutada ku jira oo dhan ay wada haystaan boosaskoodii. Anigana waxay ii tahay farxad gaar ah, maadaama sheekadii halkan aan ka sameeyey saameyntii ka dhalatay uu ka soo jawaabay mid ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed.
Faadam, tartiib u soo soco.
Faadimo Hilowle Cali waxaan ku waraysanay warbixinteennii hore, waxayna inoo sheegtay inay nasiibkeeda iska sugi doonto, balse maanta iyada iyo 62 qoys oo kale ayaa lagu wareejiyey dukumentiyadii dhulkooda.
Maasha Allah, sidii horey ilaa hadda isku mid ma ahin. Hore wax baa nala sugaaya, unug baa nala sugooyaa, baa nala dhararooyaa, shaamay wax ay keena doonaan, shaamay wax iska migi doonaan isku wada sugeeni. Tiid waa ka daran tahay taas, waaba liiteeneen, wax baa sugeeni maalintoo dhaqo iska bixin, wax baa la soo helay, wax baa la soo helay. Maanta farxad baan taaganaaba haddoo dayacsanaynayo hadda garab noola siiyey, maxaa isku tilmaami karnaa? Farxaddan farxad dhaaf waayo.
Walow dadkani lacag aruurinteeda ay ku qaadan lahayd in ka badan 5 sano uu ka bixiyey Cabdinaasir Cali Adoon, haddana Maxamed Aweys oo ah guddoomiyaha kaamka lahaana fikradda aruurinta ayuutada waxa uu inoo sheegay in haatan ay kabaha u gashan doonaan sidii ay dhulka ku dhisan lahaayeen.
Ayuutada ma sii istaagayso, waa sii soconaysaa insha Allah bilahi kariim. Sababta ah dungudina loo gargaaraa. Waxaan rabnaa dhulkii inay sii dhisno oo dhismihii iyaa rabnaa. Qof alla qofkiina garab istaagayana dhismadaas ma diidayna. Waxaan leenahay xalna soo garab istaago walaala muslimiinta ah dhammaantood. Waxaan leenahay sidii Cabdinaasir Aldoon noo soo garab istaagay, noo soo garab istaaga.
$4.50 laga qaadaya 103 qoys bil weliba si qoys loogu iibiyo boos ayay barakacayaashani 3 sano iyo dhowr bilood ka hor ku ballameen, wayna ka dhabeeyeen. Iskaashigooda iyo iskuduubnidooda waa midda dadkani wax yar oo isku darsadeen ay maanta midhaheedu u guranayaan. Maxamuud Cabdicasiis, BBC, Muqdisho.